Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamaya ummaddeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo wax yar, taasoo ah dhibaatada haysata dadkeena Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya, taas oo weliba sabab zaa'ida uga sii dhigayso haddaan nahay qurba joogta ka maqan waddanka. Dhibaatada haysata dadka waxaa waaye dilka oo gafuurweynahaas xunka Kenyaanka ay dadkeena iyo gabdhaheena waxa xun ku sameynayaan. Waxaaba kasii daranba xawaaladihii ay xireen oo maanta uma diri karaysid xataa lacag Kenya dadkaaga hadday joogaan ama qof walba qofka u jooga meesha uma diri karaysid lacag, waayo lacag xawaalad dhan kama shaqeynayso Kenya, lacag dhanna ma aqbalayso. Marka Ilaahay aan u barino, faatixada u akhrino. Dadkeena waxa waaye wax noo u maqan ma leh. Waxaa maqli jiray dowladdan dadkan dhahayaan dhaarta u wada marayaan, maalin walba dhahayaan dadkeena iyo shacabkii iyo dalkii wax u qabanayna, oo wada bin waxay u qabanayaan ma laha. Marka Ilaahay hanaga qabto gaaladan, Ilaahay hanaga sii qabto. Weliba Kenya waa gafuur weynayaal adduunka ugu xun, waa meel Soomaalideenana ma naqaan sababta aan anaka Kenya ugu dhegannahay, waa meel xun. Ilaahay waxaa ka baryaa Kenya inuu calaamadda adduunka Ilaahay tuso, waayo rafaadka keliya Soomaalida ku hayaan maanta ma arki kartiin. Dadka gudaha ku jooga ma dareemayaan, laakiin dadka dibadda jooga ayaa dareemaya. Waalidkooda xataa ama dadkooda ama eheladooda ama saaxiibadood wax u diri karaynin maanta, ma fahanteen? Marka faatixada wada akhrino, Ilaahayna aan u barino. Marka waxaa waaye Ilaahay unbaa u maqan maahane, dadka dowladna uma maqna, dad kalena uma maqna, qof kalena uma maqna. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa gafuuriyeeshinkaas xunkaa meesha jooga Kenyaanka ah, Ilaahay dhulkaba inuu la gooyo gaalada dhan, muslimiinta iyo Soomaalina Ilaahay inuu mataqaanaa wax kheyr qabo iyo caafimaad kheyr qabo Ilaahay inuu siiyo. Sidaa uga bixi kartiin Soomaaliyana Kenya uga baxa. Waa meel xun, waa meel fadara ah. Maalin walba silca gabdhaheena lagu geysto oo kuwa kale ragga Soomaaligaana wax ka qaban karin, oo gabdhaheena halkaas intaa la qabto qoriga baadkiisa lagu garaacayo. War iskaga baxa Kenya, iskaga baxa, dalkiina ayaa roon. Xabad haddaa meeshiina ku dhimanaysiin, dalkiina ku laabta. Kenya liguma ogo. Wixii Soomaaliyana ha ka baxaan, nacallaa ku taal, nacallaa meel ay ka imaadan ku yaallo, balaayana ha ku dhacdo Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.